Waxaan risaalo u dirahayaa ardadayda, awlaadayda iyo kolkaa maaragtay dhallinyarada muslimiinta meel kasta oo joogaanba, kuwa luuqada aan ku hadlahaya fahmaya ayaan risaalo u dirahayaa. Annagu waxaan soo gaadhnay ardada oo diinta barata iyadoo Ilaahay baryahaysa inuu Ilaahay ku anfaco oo waxay barataba ku dhaqanta ayaan soo gaadhnay. Waxaan soo gaadhnay ardada oo xanta iyo kolkaa maaragtay sheekada aan aqooninba. Waxaan soo gaadhnay ardada oo culimada wax u dhigta iyo ta aan u dhigin isku si u xurmaysa. Waxaan soo gaadhnay culimada adduunka joogto oo dhan ardada oo kolkaa sheekhoodii u wada haysato oo sheekhaygii sheekh hebelta haysa. Saasaan soo gaadhnay. Laakiin tii zaman waana ta lagu liibaanay. Eegadan dadkiisa ahaa waa la helayaa. Laakiin tii dhallinyarada eega ah waxaan aada ugaga digahayaa, anoo qalbi idinkala hadlahaya, aakhiradiin iyo adduunkiinana u cabsanaya, aad waxaan idinkaga digahayaa fasahaadka maanta socda iskaga dheeraada. Haddaad doonaysaan inuu kitaabka Ilahay idinku anfaco, haddaad doonaysaan inuu Ilaahay maalinta qiyaamada idin soo bixiyo idinkoyna cidna waxba idinka sheeganaynin, carabkiina ha laga badbaado. Dadka waxanta iskaga dheeraada. Idinku waxaad xamataan joojiya, dadka waxanta iskaga dheeraada. Xantu inay xaaraam tahay ardayaygu miyaadan ogaanin? Miyaadan ogaanin si guud xaaraam ha u ahaatee ta culimadu inay kasii daran tahay? Miyaadan ogeyn inay diintu ay tahay diinun wadayn? Haddii aad adigu xamato adigana waa lagu xaman doonaa, kamaa tadiinu tudaan. Iskaga dheero waxa xanta la yidhaaho. Cumrigaagaa ku dhimanaya, aakhiradaadaa ku dhimanaysa, nacfigaaga iyo cibaadadaada ayaa ku dhimanaya. Maxaad Ilaahay la hor istaagay? Haddii ay saadaad u hor istaagto 100 sheekhay ku sheegtaan oo kan aad cayday, kan aad xamatay, kan kadaa wa kadaa aad tidhi, Ilaahay wuu ku arkaa wuuna ku maqlaa, ogaanteeda lahaw. Dhalinyarada maanta joogta qaar fara badanoo waxaa jira hadaana Allahu jamiican, keliyata aan waxbaba baranaynin. Sheekh buu la joogaa ama uu difaacaa, waxa ma baranayo. War adigaa culimo difaac ku yidhi, culimada Ilaahay baa difaaci, aad u faraha ka qaad, adiga una lagaa badbaado. Waxbaan difaaciyo waxaan iskaga tag. Difaaca noocan kii sunnada ahaa ma aha. Difaaca sunnadii waxaa weeye muslimiinta oo dhan inaad cirdigooda difaacdo weeyaan, ee shakhsi gooni ah wuxuuna ahayn inaad ku sheeg sheegto ood ku tuultuusho, kuwana waxay yihiin inaad u diiddo ma aha. Maanta waxaa waxyaalaha yaabka ah ka mid ah ee maaragtay aad maqlahaysid in maaragtay aad arkahaysid dad dhalinyaro oon iyagu waxbaba baranaynin, halla ma yaqaaniin, mana baranayaan, xalaqadii diinta ma tegayaan, laakiin tii liilkaa unba iyagu ku jiraan. Sheekh hebel baa sheekh hebel, sheekh hebel baa sheekh hebel, maxay baa sheekh hebel. War adigu ma waxaa tahay malagii camalka qorayay baa tahay? Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Waxaan idinka digahayaa dadka sheekada badan inaad iskaga dheeraataan. Wallaahi taariikhdiina iyo waqtigiina ayaa ku dhimanhaya. Culimada qalbiga wax ka wada jeclaada, maxaa yeelay faan waxaa ugu filan wixii Ilaahay baray inay dadkooda gaadhsiinayaan, taasaa ugu filan. Inay Ilaahay dartii yihiin baa ugu filan. Adigu maaragtay kolkaa culimada weyne meel kasta ay joogaanba, kitaabka ay xambaarsan yihiin ku weyne, diinta ay xambaarsan yihiin ku weyne. Waxaa kaloon abnaa'i aan idiin sheegahayaa cilmigu inuu nuur yahay, nuurna qalbi nuuraya unbuu Ilaahay siinhayaa. Marba qadarkaad Ilaahay ka cabsato unbuu Ilaahay korkuu qaadaya, ogaanteeda lahaw. Ilaahay baa wax kor u qaada ee basharku waxba kuma qaado. Ina alcizata lillahi jamiica, man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahay ma aragtay kolkaa cizi weydiisa haddaad cizi doonaysid, laakiin ti dadka ood xamato ood garbahooda fuusho iyo sheekhaaga ood buur ka dhigto, culimada kalena aad dhulka la sinto, walla inaada taa ku kor noqonaynin. Haddii uu sheekhaawkaaga raalli noqdana kuma kor noqonayo isaga naftiisu. War dadka cirdigiisa iska dhowra, taa aad baan idinkaga digahayaa. Marnaba aakhirayuuna imanin cid idin sheeganhayaa. Ramada khusuusan ma aragtay idinkoo culimo ah kolka aad waxamataan, caamadii baa laga xarimee, idinkoo culimo ah maxaad isu malaynaysaa? Arday waqtigaagu wuu yar yahay, dhalinyaraa tahay, eegoon baaba diintii bilowday, adigii oon adigiiba aan waxba fahmin. Kolkaad halkan ka tidhaa sheekh Imaamu Shaafici iyo Xambali baan kala rajaxi, maxay iyo maxay baan kala rajaxi, haya Shaafici haddaad hor istaagto miyaad ma waxaad odhan lahay adigu waa lagaa rajaxay Shaafici miyaad odhan lahay? Haya culimada intaad meelaha aad madfac beena garaacaysid, wallaahi welibana dhallinyaradeenna eega joogtay Jigjiga aan in yar yar kaftama eh, beenta reer Soomaaliya iyo beenta reer Jigjiga way kala gedisan yihiin. Ta reer Jigjiga waa tu yar badow ah, waa la iska yaraha fogeeyaa beenta oo tu aan kugu soo baxaynin oo dhowr sano kaa yar maqnaan baa la sheegaa. Tu galabtadanba beennimadkeedu ay soo bixi lama sheego. Warta badownimadkeeya cuqdada iska daaya.
Oo ta ma aragtay kolkaa reer magaalnimadka iska daaya. Wallaahi haddaad doontid hebel sumcadiisa inaad dishid, sumcadaadaa dhiman. Anu waalid baanahay, da'na waanahay, waxba igama gelin ani adduunyo eega. Laakiintii ma aragtay kolkaa qalbi baan idinku naseexanayaa, ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, wax kale unka doonahayana ma jiro. Dhalinyaro saaxadiinni way maran tahay, ama run u qaata ama ha u qaadanina. Wax barta, idinkaa mimbarka fuuli, idinkaa kolkaa ma aragtay kutubta akhrin, idinkaa cilmiga nashrin, wadankii idinku idin sugayaa, muslimiintii idinka idin sugayaan, rijaalulmustaqbal baa tihiin. Ha ku mashquulina sheeke iyo wax maran, ha ku mashquulina. Wallaahi ninka sayid noqon doonaay ee dhab ahaan u soo bixi doonaay waa ninka wakhtigiisa ka faa'iida. Annagu waan tegaynaa, waanan hubaa inaan tegayno, laakiin tii berri rag kursigay ku fadhiistaan loo baahane. Kolka ma aragtay raggii wakhtigooda ka faa'iiday ay kursiga ku fadhiistaan, adu maxan baad la soo fadhiisan doontaa? Dadka maxaad bari doontaa? Bal waxaad bari ii sheeg. War wakhtigiinu intuu cusub yahay, Cali iyo Cumar hooyadaa xataa ha u heelinin, hooyadaa xataa ha u heelinin iyo aabbaha. Iskaga tag, Ilaahay dartii noqo, qabrigaaga keliya ta xusuuso, mustaqbalkaaga adiga oo keligaa a ka fikir. Waxay ku anfacahaya ku dhaqaaq, waxay ku dhibahayana iskaga dheerow. Aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax ka qabso. Waxaa ku sugahaysa waxbarasho, reere aad dhisato, dad aad ma aragtay kolka aad hagtid oo diinta ku hogtid. Waqti aad wax xamatid kuuma soo harsana. Ninka ma aragtay kolkaa meelaha wax xuun xamanhaya, wallaahi anigu waxaan garanayaa, hadaana Allahu jamiican, dhalinyarada qaarkeed oo ilaa 30 sano eega gaadhay oo haddana aan hal idaaja aan ka soo bixi karin, oo haddana Ibnu Jazari radinaysa. Hadda idaaja ma aqrin karo, haddana Ibnu Jazari buu radinaya. Maxaad u malay ya? Haddii aynan hal arrinihi jirin, wax badan baa fashilmi lahaa. Man satara musliman satarahu Allah, hadduuna Ilaahay una nabigu odhanin sala Allahu calayhi wasalam, oo qowlkaa nabigu uuna wax xakamaynhaynin, oo ku dayashada ambiyadu ayna wax xakamaynhaynin, dad fara badan bay been fara badan ay sheegeen ay kusoo bixi lahayd. Miyaadan ogeyn inay beentu xaaraam tahay? Miyaadan ogeyn xasadku inuu xaaraam yahay? Miyaadan ogeyn xiqdigu inuu xaaraam yahay? Miyaadan ogeyn waktigaaga inaad dayacdo, inay ma aragtay kolkaa adoo dhintaay inay kuu dhaanto? Ruuxa dhintaa dhaama, lianna camalkiibaa kaa ka xidhmay, kan waktigiisii u ka dhintay. Ruuxa isagu isahaantiisa u dhinta ayaa dhaama. Waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad ka mid noqotaan salafu saalix, walow waktigeedaan uga mid noqonine, inaad ma aragtay kolkaa maskax iyo fikir ahaan iyo qalbi ahaan aad ka mid noqotaan. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana. Muslimiinta qalbi saliima u wada yeelo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Weliga carabkaaga ilaasho. Waxa naar dadka geliyahay waa carab, waa ficil, waa cuqdad, waa iska celi, waa maxay buu yidhi, waa ku sii buuxi, waa maxay kor soo qaad. Shaydaanku sawiro fara badan buu kuu soo xidhanayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ani iyo adigaba inuu ina waafajiyo waddada mustaqiimada ah, oo uu nafta inaga qaado inaga oo uuna Ilaahay hortiisa axad waxba inagaga sheeganhayn, ku hortiisa iyo ku geedka dabadiisa aba nafar wax inaga sheegan isaguunan jirin. Inaan adduunka ka baxna ayaan rajaynayaa. Wax qalbigaagu uuna jeclayn haddii aan ku hadlay, war khayrun baan doonayay ogaanteeda lahaw, xarabka unbaa saa iga noqday. Wax ma aragta kolkaa fiican haddii aan ku hadlayna, Ilaahay baa i waafajiyay ogaanteeda lahaw. Ramadaan kariim. Aakhiradeena iyo adduunkeennaba Allah inoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.